Badhasaabka gobolka Togdheer iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer ayaa kormeer indhaindhayn ah iyo dejinta xaalad ka taagnayd deegaanka Yurowe ku tegay, deegaankaasi oo 18 kilomitir dhinaca bari ka xiga magaalada Burco. Deegaankaasi oo dhowaan rabshad yar oo lagu dhaawacay hal askari kana dhalatay buuro dhagaxa laga soo gura ay ka dhacday. Waxaana badhasaabka iyo taliyuhu halkaas kulamo kula qaateen maamulka deegaanka Yurowe, dhalinyaro muruqmaal ah oo dhagaxa kasoo gurta buuraha Yurowe iyo mas-uuliyiinta shirkada dhismaha ee Hirad, iyagoo halkaasi kaga dhageystay warbixin la xidhiidha waxaa salka u ah khilaafka iyo rabshadaha ka dhashay buurahaasi dhagaxa laga gurto, iyagoo weliba soo eegay buuraha khilaafku ka dhashay ee laysku hayo. Mas-uuliyiinta shirkadda Hirad ayaa badhasaabka iyo taliyaha u sheegay in dhul hore loo siiyey oo deegaanka iyo maamulkoodu siiyey ay ku qabsadeen dhalinyaradaasi muruqmaalka ahi, iyagoo xusay in dhulkaasi siintiisa shuruud badan lagu xidhay, shuruudahaasina ay dhammaan fuliyeen. Waxaana mas-uuliyiinta deegaanku xaqiijiyeen inay jirta arrintaasi, balse khilaafku ka dhashay calaamadin ay damceen inay calaamadiyaan shirkadda Hirad dhulkaasi hore loo siiyey. Waxaana dhalinyarada muruqmaalka ah ay dhinacooda caddeeyeen inaanay ogolayn dhul layska calaamadsado oo cid la siiyo, horena aanay u ogeyn dhulkan la calaamadsanayo cid la siiyey ee meel yar oo ka mida dhulkaasi la siiyey shirkadani Hirad. Waxaana gabagabadii dhageysiga saddexda dhinacba badhasaabka gobolka Togdheer iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolku Maxamed Muuse Diiriye iyo Cabdi Muuse Cabdilaahi ay ku gaadheen in xafiiska badhasaabka iyo taliyaha qaybta la keeno wixii dukumentis ah ee dhinacyada meesha isku haya ay u kala haystaan sharciyada meelahaasi, kadibna ay maamul ahaan dukumentiska ay keenaan iyo dhageysiga warbixinahoodanba ay go-aan ka soo saari doonaan. Waxayna u ogolaadeen muruqmaalka dhagaxa guranayay inay hawshoodii dhagax gurashada halkii kasii wataan oo ay u fasaxeen, maadaama khilaafkan awgii hore looga joojiyey shaqadaasi, iyadoo loo ballan qaaday in ciddii rabshadihii khilaafkan sababay loo xidhayna la soo dayn doono, marka laga reebo nin isagu askari ku dhaawacay toori oo maxkamadda la horgeyn doono. Waa Mustafa Cismaan Magaalo, Mustafa Tiijar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.